Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waxaan mar labaad aan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa hadduu rabeedmo dagaalkii saaka ka qarxay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa gebi ahaanba ila faaqidi doona saaxiibkay Gooni oo inta badan la hadlahaya saraakiisha ugu sarreysa ee dagaalka hogaaminayay iyo weliba isimada, garaadada, cuqaasha iyo dadka ku sugan magaalada Laasacaanood. Gooni waxa uu inoo hayaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka siduu ku bilaabmay, ciidamo la sheegay ilaa iyo 250 oo ka yimid dalkaasi Jabuuti, gurmadyada la sheegaya inay kasoo gaadheen dhankaas iyo Puntland, maruma mabemba, dowladda federaalka ee Soomaaliya mowqifkeeda oo cadaysay, ree Sool oo calankoodii midnimada dalka Soomaaliyeed kor u qaaday. Arrimahaasoo idil ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda. Gooniyow, marka hore haddaan ku horeyno xaaladda magaalada Laasacaanood, abaar ama muu bilowday dagaalku, yaase ku gacan sarreeya dagaalka? Bal xogihii ugu dambeeya nala wadaag.
Faragodow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dagaalka shalay iyo dagaalka maanta isku waqti inuu bilaado u mareysaa in 11 saac iyo bar ama 5:30 subaxnimo sida loo yaqaano ayuu dagaalku bilowday, waxaana weerarka soo qaaday ciidamada Somaliland maadaama shalay laga reexay deegaano in Laascaanood ku dhow dhow.
Waa sidaa.
Marka saaka dagaal aad u culus oo kii hore ka duwan kana kulul ayay soo qaadeen.
Waa gartay.
Marka hore reer Laascaanood waa lala soo kacay oo xaaladii marka hore kadis looga dhigay, ugu dambeyntiina dib ayay isku abaabuleen, bartii markii hore ay ka yimideen loo celiyay nimanka Somaliland la yirahdo.
Haye.
Marka waxaa u malaysaa dagaalkii isjijiid ayuu noqday.
Haye.
Ilaa dhowr maxaabiisna way soo bandhigeen SSC ay leeyihin waxaan ka qabsanay Somaliland.
Haye.
Marka waxaa u malaysaa dagaalkii inuu kululaaday, sidii hore ka duwan yahay, madaafiic bilaabatay, rasaastii hubka culus la isku adeegsanayo. Maalinta labaad dagaal aad u qarar ayaa socdo, xaaladuna meel halis ay maraysaa.
Gooniyo, waxaa jirta ganacsato lasoo bandhigayo laftigooda reer Sool ah oo ku jira dagaalka, ilaa mid iyo labaan arkahayay oo la sheegayay inay ku geeriyoodaan, Allah u naxariistee. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa iyadana in maamulka Somaliland ilaa 250 nin oo ka yimid dalkaasi Jabuuti oo ragga wax toogtaa inay safka hore soo gaadheen. Arrintaasi maxaad warkaysaa? Ma runbaa ma beenbaa? Maxay u badan tahay?
Fargodow, horta ee dadka ganacsatada dagaalka way ka qayb galeen, wax ka hareen ma laha. Ilaa dhowr ganacsato ayaana ku dhimatay, dad shacabana meesha ku dhinteen, askar labada dhinac way dhimatay. Marka xaaladdu mar haddii xabad bilaabato qof walba waa dhimanaya. Marka inta dhimatay ilaah u naxariisto, xaaladun ila hala qaboojiyo ayaan dhihi lahayn. Marka haddii si aan u fiirino arrinta la yiraahdo 250-ka askari ee ka timid dhankaas iyo Jabuuti, wax walba waa suuragal, wayna dhici karaan, laakiin xaqiiqo 100% oo la haya arrintaasi ma jirto. Ayaga naftkooda Puntland waxaa lagu eedeynaya inay kasoo qayb gashay dagaalka oo ay sheegay in ciidamada BSF iyo ciidamo kale ay usoo gurmadeen SSC. Marka Somaliland waxay leedahay dagaalka waa dagaal argagixiso, waxaan sii wadaynaa dagaalka argagixisada. Bayaan xalay ay soo saareen, laakiin waxay dhaheen wixii wada hadal ayaan ogolnahay, in wax walba oo qalada jirana in laga wada hadla ayaan ogolnahay. Marka waxaa u malaysaa in marna argagixiso laisku tilmaamayo, marna laleeyahay wada hadal aan ogolnahay, marna ay sheegla waa la isku gurmaday oo Puntland iyo Djibouti ayaa dagaalka hurinaya. Haddii Puntland iyo Djibouti dagaalka hurinayan, ciidamana kusii gurmanaya, waxaa fiican inay arrintaas ka waantoobaan, maadaama ay dadka isdagaalaya dad Soomaaliyeed yihiin oo weliba dad wada ehel ay yihiin.
Sidan hadda aad ka dhawaajinayso kale, waxaa xalay ka hadlayay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah falaqeeyo weyn oo geeska Afrika guud ahaanba laga yaqaano oo ku nool dalkaasi Jabuuti. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in arrinkan dagaalkan uu weynaan karo oo uu noqon karo mid ay soo galaan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, Puntland, dhanka kalena ay soo galaan Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Marka dagaalkan soo lama dhihi karo inta uusan ballaarin, Gooniyow, waxaa muhiima in maamulka Somaliland ay tanaasulaan oo ay si nabadgelyo ah, maadaama ayagu maamul yihiin, ay wax ku xaliyaan dadka reer Sool arrintan ay ku tilmaamahayaan ee argagixisadan intay ka daayaan, in si dhab ah loo wada hadlo sooma fiicnaateen?
Aad iyo aad. Horta waxa ugu daran ee dagaalka sii hurinaya waa arrinta argagixisada laisku adeegsanayo. Wuxuuna sheegay dad argagixis ayaa meesha joogto. Soo wasiir Axmed Kaahin wuxuu yidhi mar walbana in argagixisada sidaan meesha uga saarna waa isku dayeyna. Dhibka waxaa dagaalka sii hurinayana arrinta argagixisada waay. Meesha argagixiso ma joogto. SSC marar badan ay sheegtay annagoo argagixiso ma nihin, dad shacab oo deegaankooda difaacanaya ayaa nahay. Hadda marka haddii dagaalku uu sii socdo, Puntland ay soo gasho, Jabuuti ay soo gasho, dowladda federaalka Soomaaliyana way soo geli doontaa, maadaama mowqifkeeda caddeysay ay sheegtay in arrimaha Soomaaliya ay xil ka saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya ay taageeranaysa SSC, way soo geli doontaa. Marka waxaan u malaynayaa in xaaladda hadda laga hortago, in Jabuuti hadday soo gasho iyo Puntland hadday soo galaan waxbay sii horinayaan moogay, wax ma xalinayaan.
Waa sida, laakiin ay dhankan bayaanka muxuu kuula muuqdaa, bayaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay? Bal arrinkaasi noo taaba, waxa uu ka dhigan yahay. Dad badan baa waxaad moodaa in uu dabool ka yar saaran yahay oo aan si weyn loo taxliilin.
Fargodow, war-saxaafadeed ee soo saaray dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay uuna aqriyay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ku aadan in caddeynna ay muujinayaan sida ay u arkaan. Ugu horreyntii, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay dagaalka ka socdo halkaasi, kuwaasoo oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka xun tahay dagaalka halkaasi ka dilaacay, geysanayna khasaaraha nafeed ee barakaca ummadeed iyo mid burburka ka jira burbur geysanaya ee dadka hantidooda ay ku dhammaanayso. Wasiirka ayaa sii wada hadalkiisa ayaa akhriyay bayaanka, waxa uuna sheegay in xaaladda ka taagan Laascaanood ay salka ku hayso arrin siyaasadeed, wuxuuna ka digay in lasii wado ama dhibaateynta shacabka ay sii socoto. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay war-saxaafadeedka ay ku shaacisay in mowqifkeeda ku aadan xaaladda haatan ka taagan magaalada Laascaanood, waxayna sheegtay inuu xil ka saaran yahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo hantideed iyo jamhuuriyadeed ee federaalk Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa sidoo kale xustay inay soo dhaweyneyso go-aanka kasoo baxay ismada SSC, sidoo kalena rabitaanka reer Laascaanood ay qadarinayso, iyadoo shalayna ay ku dhawaaqeen inaysan hoostegaynin SSC, inaysan hoostegi doonin Somaliland, ayna hoostegi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna dowladda si cad ay usoo dhaweyneyso. Dowladda Soomaaliya waxa ay xil ka saaran yahay ilaalinta dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waxayna dowladdu ay iyadoo ku duuleyso mabda'aasi ay ku dhawaaqaysaa rabitaanka SSC ee macnaha Laascaanood looga dhawaaqay mid saxa inuu yahay, dowladda federaalk Soomaaliyana ay soo dhaweyn doonto. Waxaa kale dowladda federaalk Soomaaliya ay ku baaqday hay'adaha iyo dadka ku shaqada leh ee dadkaasi dhibaateysan ee barakaca iyo dhibaatada xooggan ay soo gaareen in lagu soo loo geeyo waxay u baahan yihiin tasiilaadkooda, hay'adaha dowladiga iyo kuwa aan dowliga ahaynba halkaas inay tagaan hay'adaha samafalka. Waxaa kaloo dowladda federaalk Soomaaliya ay caddaynaysaa inaysan ogolaa doonin in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan lagu xadgudbo, wixii arrintaasna ay jawaab cad ay ka bixin doonto, Fargodow.
Arrintan marka maxay u muuqataa? Se uma muuqato inay aqoonsi dhab ay aqoonsatay dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Aad iyo aad waa u muuqataa oo hadda meel looga laabta ma lahan, waana warka mowqifkeeduna waa cad yahay. Waxaa u malaysaa marka xaaladda inay Muuse Biixi kusoo aruureyso, isagoo mar wasiiradii shirinayo, wasiiradii xilli dadka argagixiso waaye, mar waxay leeyihin wada hadal aan wadnaa, mar isheeg ciidamadii yaalla halkaas lagu daabulaya oo ciidamo cusub hadda saaka la geeyay aruurnimadii marka dagaalka bilaabanayo, ilaa iyo 300 400 oo ciidan ka timid Hargeysa dhankaas laga soo aruuriyay.
Waa gartay.
Waxaa u malaysaa dagaalka in meesha juhdi badan lagu bixinayo, madaafiicda iyo rasaasta aad weyn ayaa dhacaysa.
Hay.
Saakii dhimashada 20 qof ayaa maraysaa, dhaawacuna 40 kaloo sii maraa weliba waqti hore dagaalka hadda uu socdo weli.
Hay. Hay. Hay.
Marka waxaa u malaysaa in wax lasii hurinayo ama dagaalka lasii weyneynayo, dagaalka in lasii weyneynayo u malaysaa oo mar mar ka dambeysa meel xun lasii gaarsiinayo. Waxaa fiicnaan lahayd saan si ka duwan in wax lagu xaliyo. Muuse Biixi Cabdi waa nin dictator, waa nin waqtigiisa dhammaaday. Saan si ka duwan inuu wax u dhigaa fiicnaan, ama dadka la taliyaasha u ah ama dadka kaleeto oo isheeg maxaa la yirahdaa siyaasiyiinta inay arrinta dhex galaan, dagaalkana la qaboojiyo, maadaama dadka reer SSC ay qiiraysan yihiin, maamulkooduna ay doonayaan inuu madax banaanadaan, weliba xor ha laga dhiga ayaan dhihi lahaa, dhibaatadan hala joojiyo. Midda kale waxaa ciidamo ayaa u goostaa leeyahay dhanka SSC, kuwaasoo kasoo jeeda dhanka SSC, Mahad Cabaashe iyo saraakiil kaloo dhowr ah gaarayo iyo ciidamo fara badan ayaa u goostaa leeyahay dhanka SSC.
Hay.
Wararkaasna wuu soo dhacayaa, laakiin xaqiiqadiisa insha Allah warkan dambe ayaan ku faahfaahin doonaa.
Arrintan waxaa la tilmaamayaa in xataa dowlado fara badan oo shisheeye oo ka madax bannaan dalka Soomaaliya inuu gooniyow ay ku jiraan oo dana gaara laga leeyahay. Dowladahaas waxaa ka mid ah la leeyahay dalka Jaynaha oo hadda ka hor farageliyey Jamhuuriyadda aan idhaahde dalkaasi isku magacowday Bangkok aan idhaahde. Marka wadankaasina waa jasiirad yar oo ka tirsan, maxaan ku dhahay, wadanka Jaynaha. Marka Jaynaha laftiisu kama maqnaa la leeyahay iyo Dubai laftigooda oo dhanka Somaliland la safar.
Ha maya, saas waa siyaasad lagama weynaayo. Horta meesha haddee mar soo gasho xabad ay bilaabato, gacmashee lagama weynaayo, wayna dhici kartaa gacmashee ina meeshan ku jiro, arrin iska cadna waay.
Hay. Hay.
Marba haddii dowlado kale ay hub ay keenayaan oo wax keenaya dadka isku gubayaan, dagaalku inuu socdo ay qadarinayaan, waxaa u malaysaa in meesha mar walba dhibaato lagu hayo. Waxaan wanaagsanayn oo dagaalka mar walba inuu socdo wax wanaagsan ma aha. Dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan dhibaatada iyo dagaalka ayaa fiican.
Hay.
Dagaal iyo burbur hantiyeed waa laga soo daalay.
Hay.
Dowladaha shisheeye ee hurinaya dagaaladana in fikirkooda aan la qaadan, waxay rabaan dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah inay isku dhameeyaan. Maalin walba ee duqeynta iyo madaafiicda iyo dhibaatada hooyada Soomaaliya lagu garaacayo, inay taas macnaha wax wanaagsan ahayn waa loo jeedaa. Marka dadka dowladaha shisheeye ee lacagaha ka qaadanaya ama macnaha dagaalka hurinaya ha ka waantoobaano. Weliba waxaan dhihi lahaa maamulka Somaliland wax saan dhaama oo weliba qaab qabow loogu galo, iyadoon la dhehayna argagixisaa meesha ka dagaalamaysa iyo maxaa la Puntland dagaal soo gashay iyo waxyaabahaas, iyadoon la dhehayn, qaab diblomaasiyadeed ama qaab wanaagsan ee Soomaalinimo ah inuu hadal qabow inta lagu bilaabo hadalka lagu dhameeyo.
Ha lagu dhameeyo.
Dadkan mar haddaa aragtid waagii Siyaad Barre waxaa soo jabhadihii kacay oo USC la dhihi jiray, dagaalkoodii wuxuu ka bilowday in Siyaad Barre la kiciyo, kadibna maamul la dhisto.
Hawiye Daarood wax walbay rabaan ahaada, Isaaq waa lagu midaysnaa in Siyaad Barre bis meesha laga saaro, laguna maxaa la yirahdaa in lagu dhawaaqo dowlad ku meel gaar ah. Dowlad ku meel gaar intaan lagu dhawaaqinba dagaalkii qabiila inta loo bedelay waxaa la isla tegay ilaa ya meesha waa xumaatay. Markay soo laabteen USC dina ayagay xabad isku bilaabay. Marka hadda SSC dagaalka hadda sidii oo kale USC oo kale ku socotaa. Haddii dagaalka uu bilowdo oo hadhow xaaladdu ay xumaato, hadhow waxay noqon doontaa dad aan qoryaha hubka u galay gacanta oo weliba dad qabiileysan ah, hadhowna in maamul loo sameyn waayo oo dagaalku uu sii xumaado. Marka waxaa fiican hadda wixii intaysan balaarin dadka waa la xakameyn karaa, hubkana waa laga dhigi karaa, maamul waa loo sameyn karaa. Maamulka ama dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tagaano ama ayaga iskood gooniha macnaha isku maamulaan oo maamul gooniya nahay ha dhahan oo qofka rabaan hala macaamilaan. Laakiin Muuse Biixi Cabdi barasharka iyo cadaadiska iyo duqeynta dadkaas masaakiinta ha ka daayo, xaaladana hala qaboojiyo, dagaalkana hala soo afjaran dhihi lahaa Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Arrintan saaka soo baxday ee ilaa iyo toddobada qodob ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ma la dhihi karaa arrintan weji kale ayay u yeeli doontaa, maadaama ay ka muuqato inay dowladda federaalka ee Soomaaliya mowqifkeeda caddaysay oo ay taageertay maamulka SSC ama reer Khaatumo? Marka weji kale ma laga filan karaa maamulka Somaliland inay ku dhawaaqaan?
Walaa horta dagaal mar hadday dowladda Federaalka Soomaaliya taageertay SSC, xaaladda si looma leenahay ma ah. Puntland dagaalka way geli doontaa, dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalka geli doontaa, ciidamo ayaana laga dejin doonaa meeshaas. Sababtoo ah hadalka iyo mowqifka meesha ka muuqda waxaa umalaysaa inuu warkaas war cad yahay, war cad inuu yahay muuqdo.
War cad yahay mar haddii laleeyahay waan difaacaynaa.
Ha, aad iyo aad. Marka annaga mas'uuliyad naga saaran tahay dhulka iyo macnaha hantida qaranka Soomaaliyeed hadiiba la leeyahay oo SSC na waan soo dhaweynana leeyahay, horta meesha taageero buuxda ayaa la siiyey SC. Somaliland. Marka xaaladda intaysan weynaanin ama siday wax u malaynayeen aysan wax noqonin, Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland god ayuu ku ridaya maahina sheeg ma rabo inay Somaliland xor noqoto in la rabo umalaya uma malaya. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku fikiraya in Ismaaciil Cumar Geelle inay Somaliland xor noqoto ama wadan gooni noqoto inuu rabo, ma rabo Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya inay kala tagto ma rabo.
Hay.
Dowlad asagaa ka go'ay oo dowlad madax bannaan helay, dowlad kaloo madax bannaan in la helo ma rabiyo asaga.
Hay. Muxuu rabaa marka?
Wuxuu rabaa in saan la isugu jiro, dhibaatada lagu jiro.
Ko.
Wuxuu dagaalka u gelinayo Somaliland dagaalka gal u leeyahana waa inuu isku dhibaateeyo dadka isku dhibaateeyo waay.
Ko.
Mana rabo inay Somaliland ay madax bannaan hesho, laakiin iyo Soomaaliyaba.
Iyo Soomaaliyaba.
Laakiin Muuse Biixi waxaa ka dhadhacsan Ismaaciil Cumar Geelle inuu caawinayo in hadhow madax bannaan saas uu ku heli doono.
Hay.
Kuma heli doono, godob kugu ridaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay.
Ninkaas maba qoro, waa 80 jir aan naxariisanin waay.
Hay.
Ilaa iyo dhowr toddoba qof sideed qofood waxaa jira 80 jir ah oo Soomaaliya god ku ridaya.
Hay.
Waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii la yiraahdo Cabdiraxmaan Faroole. Waa dad 80 jir ah, laakiin gadaashood Soomaaliya inay noolaato ma rabaan.
Sax.
Waa inay Soomaaliya isku dhammaato, god inay ku dhacaanay rabaan.
Inay god ku ridaan bay rabaan. Waa sidaa.
Maadaama ay 80 jir yihiin, gadaashood in la aflaxa ma rabaan.
Waa sidaa.
Marka dadka dhibaatada wado ayuu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Yaana loo malayn nin Soomaaliya horumarkeeda ka shaqeynaya ama nin Somaliland u danaynaya loo malayn. Waxaan dhihi lahay Somaliland iyo SSC xaaladooda hala qaboojiyo, hana la dhex galo, qaab Soomaalinimana ha lagu dhameeyo. Somaliland iyo SSC na waa dad walaal ah, waa dad iswada dhalay, labada qof oo ka hor imaado hooyadood iyo aabahood labada dhinac waay. Marka waxaan dhihi lahaa isku soo dhawaada, wixii hore dhacayna hala joojiyo, ummadda hadda joogtana yaa la dhameynin, hala isku soo dhawaada, heshiis toosana hala dhex dhigo, waana dad walaalo diris ah. Intaas ayaan ku fiicnaan lahayd Fargodo in la sameeyo.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Hal qodob baa igu kaalaaban oo aan dib u fiirin doono. Daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidankii faraha badnaa ee saaka ee ku soo duulay magaalada Laascaanood in dib looga riicay. Dhanka kale waxay tilmaamayaan in maamulka Somaliland laga qabsaday maxaabiis fara badan maadaama ay iyagu duulimaad ahaayeen. Dhanka kale dhanka Somaliland wax warar oo faahfaahsan oo ka soo baxaya inaba ha yaraatee ma jirto, laakiin waxaa la tilmaamayaa in meesha ciidan fara badan lagu soo gurayo si ma garanaysa ay cadaadis iyo culays u saaraan amaba magaalada ay u qabsadaan. Dhanka kale magaalada Laascaanood haatan waa la iskala baxay, magaaladuna way shidan tahay oo ma garanaysaa maqaxyaha iyo nolosha kaleba waxaad moodaa in ma garanaysaa ay sidii noloshii caadigeed ku soo yar laabatay. Marka waxaa loogu talagalay ciidamadii dadka dagaal ku jira si ay uga cunteeyaan ama ay ugu noolaadaan ayaa loogu talagalay. Arrintaasna waa ay ka jirtaa magaalada Laascaanood, oo magaalada Laascaanood magaalo dansan oo gebi ahaanba maxaan ku dhahay laga qaxay ma ahe, waa magaalo baabuurteedii iyo magaalada iyo bajaajteedii iyo waxyaabihii ay shaqeynayaan iyo tugtukadeeda baan idhaahde. Marka kale dhanka kale anagu ma xaqiijin karo in Puntland ay ku soo duushay oo dhanka ay gurmud ugu yimid iyo in Jabuuti laftigeedu ay 250 ay ma garanaysaa u soo dirtay. Waa wararkana loo sheegahayo, laakiin anagu ka warbaahin ahaan labadaba ma xaqiijin karo. Gooniyo, halka ugu dambeysa maxaad dhihi lahayd?
Wallahi Fargodo waxaan dhihi lahaa horta xaaladda dagaal meel xun ayuu dagaalku gaaray, meel aan laga soo qaban karin wuu marayaa.
Laakiin waxaa fiican in dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah inay saan si ka duwan loo dhigo.
Walaalaha waa kulli waa dad Soomaali dadkan.
Waa dad Soomaaliya dadkan, ma ahan dad dibadaha ka yimiday, ma ahan dad oo dagaalo kale isheeg wadamo kale ah maaha. Waa dad Soomaaliya, isku afa, isku diin, isku degaana, isna dhalayba.
Waar. Waar.
Marka waxaa fiicnaan lahayd in waxaan hadda la warwareejinayo iyo dagaalkan iyo hurintan in laga daayo.
In laga daayo.
Dadka faragelinta ku hayo ee ka mid tahay Puntland iyo Jabuuti iyo dowladaha kaleeto, wadamada ajaanibta ah ee dhibaatada ku hayo, ha ogaadaano Soomaaliya garbees qabsan doontaa, dagaalkuna wuu dhammaan doonaa, wax walboo dhacana mar ayaa laga heshiiyaa.
Iyo dowladaha kale.
Marka waa heshiin doonaan Soomaaliya iyo maxaa la yirahdaa iyo dhammaan iyo Somaliland iyo inta la yirahda SSC, dhammaantood way heshiin doonaan. Wax fiican oo laisla ogol yahay ayaana lagu heshiin doonaa. Laakiin dadka hadda qarash ku bixinayo yuusan magac iyo sumcad xumo idinka tegin aan dhihi lahaa Fargodo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha magaalada Laasacaanood ee indhawaalaba dagaaladu ay ka hulcahayeen. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabaday.